Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la kulmay qaar ka mid ah dhalinyarada Soomaaliya, isagoo shaaciyey qorshihiisa horumarinta dhalinyarada, kaasoo xoogga saaraya abuuridda fursado shaqo oo dhalinyarada iyo xoojinta xidhiidhka ka dhexeeya iyaga iyo dowladda. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xusay in dowladda ay sii doonto hortaminta koowaad hindisaha shaqo abuurka dhalinyarada, si dhalinyarada ay door weyn uga qaataan qorshaha qaran ee dib u dhiska dalka Soomaaliya, kobcinta dhaqaalaha, maalgashiga iyo xoreynta dalkooda.
Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, waxaan maanta mar kale usoo hor istaagay inaan la wadaago waxyaabaha howlaha hortabinta leh ama muhiimadda leh ee aan rabno dalka inay, muxuu ahay, directionka ama jihada dalka inuu dhaqaaqo aan rabno. Sida la wada ogyahay, dalkeenna dadkiisa 70% in ku dhow waa dhalinyaro da-yar ah oo wiilal iyo gabdhaba leh, meel kastana ku nool dalka. Waa mustaqbalka dalkan iyo, muxuu ahay, awoodda dalkan meesha ay taallo waa meeshaas. Sidaas daraaddeed, maadaama mustaqbalkeenna uu saaran yahay dhalinyarada, dowladdeyda waxaan rabaa in ay hortabinta barnaamijyadeeda hortabinta ay ka mid noqoto horumarinta dhalinyarada. Dhalinyarada dhinac walba ayaan rabnaa inaan u horumarino. Dhalinyarada waxaan rabnaa xagga aqoonta, xagga fikirka, xagga, maxaanku irahday, fursadaha intaba inay ka hormaraan. Leanna waxaan aaminsannahay dhalinyarada Soomaaliyeed markii fursad la siiyo in ay cid walba ka fiicnaa karaan, inay cid walba ka horumari karaan, inay cid walba ka awood badanyihin kana wax soo saari karaan. Sidaas daraaddeed, maadaama dalkani ay fursadaha ay cidhiidhi iska noqdeen, dowladdeennuna ay muddo dheer dowlad nugul soo ahayd, welina ay dowlad nugul tahay, waxaan rabnaa inaan markaan aan xoogga isugu geyno sidii dhallinyarada iyo horumarinteeda dhinac walba ah looga fikiri lahay. Waxaan rabnaa on galabta rabaa inaan ku dhawaaqo inaan furayno, haddii Alla yiraa, hindisaha horumarinta dhallinyarada qaranka ama dhallinyarada Soomaaliyeed, oo aan rabno talada dalka inay wax ku yeeshaan, jihada dalkan uu aadayo, waxyaabaha la qabanayo, waxa mustaqbalka ee soo socdo ay la wada hiigsanayo, dhallinyaradu inay doorna ku leeyihiin, talana ku leeyihiin. Muhiim maaha inay titles iyo xagga iyo ka yeeshaan, laakiin talada mustaqbalka qaabeyntiisa inay dhallinyaradu ay aasaas u yihiin, saldhig u yihiin, ra'yigooda iyo caqligoodana uu yahay midka lagu soconayo, oo aan anigu aaminsanahay inay yihiin dadka ugu habboon ee inay caqligaas dhiibtaan. Waxaan abuurnay, waxaan abuuri doonaa, ayadoo dalka guud ahaanba saaxada siyaasadda inaan furno aan rabno, oo sida dastuurkeena uu caddaynaya aan rabno in xuquuqda isu imaatinka, xaqa isu imaatinka, xagga xaqa wadatashiga, xaqa, maxaan ku rahay, afkaarta xorta ah oo madax bannaan dadku inay gudbiyaan, ayadooba dastuuri ay tahay meel taallo, haddana inaan abuurno jawi dhallinyaradu ay isugu imaan karaan, ra'yigoodana ay dowladnimada iyo qaabeynta mustaqbalka Soomaaliya oo dhan ay ku biirin karaan. Shirweyne qaran oo dhallinyarada Soomaaliyeed ah, dal iyo dibad meeshii ay joogaanba, inay wakiiladooda isaga yimaadaan oo ay ka shiraan ajandayaal mucayana oo ku saabsan qaabeynta mustaqbalka ummadda iyo qaabeynta mustaqbalka dalkan. Waxaan rabnaa markaa in dhallinyarada Soomaaliyeed meel kasta ha joogaan ay u diyaar garoobaan, muxuu ahaaye, madaladaas ama shirweynahaas qaran oo aan mar dhow deydkiisa soo cayimi doono, soona sheegi doono. Wuxuu ka mid yahay waxyaabaha hortibinta u leh dhallinyarada, ujeedooyinkeedana uu yahay in xiriirka dhallinyarada iyo dowladdana la xoojiyo, xiriirka dhallinyarada dhexdooda iyaga ah, gobollo kala duwan ha ku noolaadeen, dalal kala duwan ha ku noolaadeen, mihnado kala duwan iyo, maxaanku rahdaa, ha ku jireen, iyo inay yani iska warqabaan oo dhalinyaro ahaan dhalinyaradu ay iska warqabto, dhalinyaro ahaanna xaqa ay leeyihiin iyo danaha ay leeyihiin iyo waajibaadka dalka ay uu ku leeyahay ay fulinayaanba wax ay ka tashadeen oo ay iswarsadeen oo ay ka doodeen oo isaga warqabaan inay noqoto ayaan, muxuu ahay, aada iyo aad yaan uga talinaynaa una rabnaa inaan ka sheegno. Shirweynayaashu waa isdaba socon doonaan dalka gudihiisa, marba meelaa lagu qaban doonaa, marba meel ayay dhalinyaradu isugu tegi doonaan, laakiin albaabkaasi maantaan bilownay, waa furan yahay.
Waanu soo socdaa haddii Alla yiraa, insha Allah.
Ridwaan Saleebaan Carab, Telefishinka Caalamiga Sahan.